Xulka matalayay gobolka Awdal ee haystay horyaalka kubadda cagta gobolada Somaliland ee xulalka dhalinyarada baahida gaarka ka qaba dhanka maqalka ee Somaliland oo matalayay gobolka Awdal dhowaana ku guuleystay ciyaar ka dhacday dalka Jabuuti oo dhex maray dhigooda dalka Jabuuti ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolada Awdal. Wafdi ay horkacayaan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed Cali, guddoomiyaha horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Somaliland Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mustafa Cali Nuur ayaa u gelbiyey goboladaasi Gabiley iyo Awdal dhalinyaradani dhowaan ku guuleystay koobka ka qabsamay dalka Jabuuti ee baahiyaha gaarka ka qaba dhanka maqalka. Maayirka magaalada Gabiley, maayir ku-xigeenka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey islamarkaasina qadar sharaf ugu sameeyey magaalada madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Ugu horeyna goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fu'aad Axmed Cali, guddoomiyaha horyaalka koowaad ee kubadda cagta Samaroon Cabdilaahi Cilmi, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mustafa Cali Nuur, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Ayay gobolkani runtii u duba iyaku runtii qabteen, iyakoo maanta matalaya gobollada dalka oo dhan, maadaama marinkii Awdal ay tahay Gabiley, sidaa daraaddeedna badhasaabka iyo meeyarkaba runtii waxay wakiil ka yihiin dalka oo dhan, iyakoo labadan gobol runtii taariikh gaari ka dhaxayso, balse maanta runtii gobollada intii kalena marti ama qada sharaftani runtii way la qabaan.
Dabcan madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, maayarka oo runtii maanta marti sharaftan qada sharaftan isagu leh, annaga waxay noo tahay sharaf inaan maanta gobolkii joogno Gabiley. Ciyaaruhuna sideedaba waa waxa xuduud xadadka baabi'iye weeyaan runtii.
Iyo xubnaha kale dowladda iyo saaxiibadayada iyo dhalinyarta gobolka Gabiley sida quruxda badan leh noo soo dhaweeyeen, aad baan ugu faraxsanahay, waana mahad celinaa buuri. Anigu waxaan ahay kabtanka dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhanka dhagaha ee gobolka Awdal buuri.
Annagoo hogaaminaynaa kooxdii ku guuleysatay koobkii ka dhacay Jabuuti oo baahiyaha gaarka ah, maayirka Gabiley oo runtii nin dadaal badana oo wax kasta qofka biniaadankii markuu dadaalayo, wax kastoo dadaalayo markuu arko isaguna qaybtiisu ka qaadanayaa. Kooxda ku guuleysatay koobkii Jabuuti ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo dhaweeyey ee qasriga madaxtooyada ee wasaaraddu ay halkaa mataqaanaa dadaalkaa ugu mahadnaqay geynta halkaanu geynay Jabuuti. Runtii mahadnaqa koowaad ee labaad ee uu maayirku halkan ugu qabtay qada sharaftaasi.
Sharaf bay noo tahay inaannu idinku qaabilno magaalada Gabiley oo aad maanta qada sharaf ku leedihiin, aannu idinku maamuusanno gobol ahaan, idinku sharfanno, idinku qiimaynanno runtii magaca aad qarankiina u soo hoyseen.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta dhallinyartii baahiyaha gaarka xagga maqalka ee kubadda cagta ee gobolka Awdal oo runtii ahna hormoodka Somaliland, islamarkaana ciyaartii martiqaadkii ay ka heleen Jabuuti ay ciyaarta u tageenna ku soo guulaystay, inaynu maanta Gabiley ku qaabilno farxad weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay.
Intaasi kadib waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey dhallinyaradani guusha ka soo heysay ciyaartaasi ka dhacday dalka Jabuuti duleedka magaalada Boorama, iyagoo ay shacab aad u tiro badani ku soo dhoweeyeen gudaha magaalada Boorama. Shacabka ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoryan iyo heeso kala duwan, iyagoo qaadaya islamarkaasina tubnaa waddooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada. Intaasi kadib waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey garoonka kubadda gacanta ee magaalada Boorama. Goobtaasi waxaa hadallo ka jeediyey suduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee gobolka Awdal Cabdilaahi Siciid Nuur, guddoomiyaha horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Somaliland Samaroon Cabdilaahi Cilmi, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha kubadda guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed Cali, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mustafa Cali Nuur.
Xaflado badan way u soo socdaan. Xaflado ma noqon mayso cunto uun in la cunee, insha Allah waxqabad dhab ah in loo qabtay noqonaysa. Meelo badan baa durba nala soo xidhiidhay. Inta nala soo xidhiidho dhan waxaan u sheegnay xataa in kuwa aanan maanta guri lahayn guri loo yeelo, taasaa muhiima.
Intaa kadib waxaa la yidhi madal gaaban hadalkeed gaaban. Waktigoo gaaban awgeed hadal badan kolley halkan ka odhan maayo. Waxaan keliya halkan u istaagay ama aan halkan keennay dhalinyarada special needska ah ee koobka dalkana qaaday, maantana dalka matalay oo dalka dibaddiisa kusoo badiyey. Sidoo kale dee magaaladan Boorame ama aan idhaahdo gobolka Awdal, awal waxay ahaan jirtay gobolkii tacliinta, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxayba noqotay gobolkii ciyaaraha.
Waxaanu soo sabootinay oonu soo gelbinay oonu gurigoogii soo gaadhsiinanay kooxdan ku guulaysatay koobkii ka dhacay dalka Jabuuti oo runtii 7-0 ku dhufatay dal weyn oo adduunyada laga aqoonsan yahay, oo runtii guul weynna usoo hoytay qaranka Somaliland. Oo runtii maalintii aanu sii gelbinaynay madaxweyne ku-xigeenka ayaa direyskii qalabkii ugu horreeyey guddoonsiiyey. Waxay ka ballan qaadeen inay miiskaa soo saari doonaan koobkaa imika u baxayo, inoona soo ducaynayna, Ilaahayna uu ku asturay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Boorama.